Mheshimiwa Ambassador Mohamed Mukhtar Shidiye. Mjomba, karibu.
Horta Hajar aan salaam.
Mheshimiwa, haye haye haye. Geedkaa imaada, geedka application kaa keensaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bwana harusi Cabdiraxmaan iyo saydiise Raxmo waan u hambalyanaynaa. Farxad weyn bay noo tahay kulligaanbo markii aroos lagu yeero inaad jibtaa sooma waa sunnada. Waxaan ku duceynaynaa wiil iyo caano, wiil iyo bariis, gabar iyo bariis, gabar iyo cilmi. Alxamdulilah, magaalada Gaarisaan joognaa, dadkii waa bateen, aroosyaashii way bateen. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay is aroosa, caruurta badiya. Kenya populationka Soomaaliga hadda zaaid kor ugu socda. Ani magaalada Gaarisaan kusoo kore, waddadan aa arkaysiin bolonian ku ciyaari jirnay, gaari hataa ma jirin. Marka haddaadayda waa garan, Haajir waan ka weynta aw Haajir, saaxiibka Haajir. Marka siyaasaddana moogta maxaa waaye nin Kalenjiin la ahoo raalli ah, aroosyaasha fara badan, shan aroos baa iligu yeeray maanta, marka waa laisdaba sugahayaa. Marka nin la dhaho Madhago wuxuu dhahee siyaasadda wadnaha gelinina, beerka geliya u dheh, beer bitimia horta lungs, sambabka ha gelinina buu dhehe, sambabka geliya, wadnaha ha gelinina. Waxaan dadka siyaasiga idinkoo isku dilaysiin, lakiin ayaga saaxiib bay yihiin. Marka siyaasadda 2027 Ilaahay hana gaarsiiyo, ninkii nool unbaa gaari karaa. Waa og tihiin 2022 gambarka governor ani doonaya, waan dadaalay. From 2018 baan bilaabay campaign-kayga. 2022 markii la gaaray waan tanaasulay. Waxaan u tanaasulay midnimada, jiritaanka iyo magaca cid. Waxaa waay Soomaaliya waxaa dhahdaa nin samre sadkiisa ma gafo, nin samre sadkiisa ma gafo. Waxaa aaminsan yahay sadkayga ma gafay sanadkan. Ducaan ku hare, baha i boqor jooge yaan hare. Marka insha Allahu Gaarisna inaan mideeyaan rabaa. Qorshe cusub baan bilaabi doonaa insha Allahu hadduu Ilaahay gambarkii u guuleysiiyo. Fikir cusuban, wadajir cusuban, midnimo cusuban iyo dadaal cusuban. Hadda Gaaris bilmathal ka soo qaat, magaaladan Gaaris waa magaalo weyn, laakiin planning ma qabto. Planning beriga waxaa ugu dambeysay nin mayor ahaan jire, Sahal Dumiye, Soomaalida u bixisay. Laakiin Mzee Sahal mayorka magaaladu ahaa, waduu u fure, guryuu jejebiye, waa run, laakiin wuxuu u yeelayay magaalada nidaam inuu keeno. Magaalada Garis nidaam bay u baahantay, qorshe cusuban bay u baahan tahay, fikir cusuban bay u baahan tahay. Marka ani nin siyaasi oo rogcadde oo wax fahamsan baan yahay, wax cusuban baa inii keeni doonaa iyo weji cusuban. Siyaasadda hore zamaaniga waa inaga bedeli rabaa. Marka saa uu ogaada, aroosyaal fara badan oo u soconnaa, Gaarisna inaan mideeyaan rabaa insha Allahu biidnaahi tacaala. Waqtiga haddii la gaarana insha Allahu gambarkana waan ku guuleysanaynaa. Ilaahayna aan tala saarano, dadkana yaa la xumeen, hadal xuno xarafna dadka ma aragtay yaa lagu dhihin. Waan ka baxay, thank you.